Idinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan anigu subaxa saakaa aan rayigayga iyo fikirkayga iyo aragtidayda iyo waxa aan arkay ee ii muuqday haddaan wax ka sheego, waxaan cabiraya maaha ee laakiin waa waxaan labadayda dhaayood aan kusoo arkay. Dee haddaynu waxaananu markhaati ka wada nahay magaalada Hargeysa aynu ku noolahay, waagii baryaba waxay la kowsatona inta badan xoogaal baynu nahay. Waxaa saaka aniga ii baryey waa aad iyo aada u qurux badan oo cusub oo markii aan indhahayga ku arkay meelo badan oo caasimadda Hargeysa ka mid ah oo marka aad maraysid aad ku dhibtoon jirtay, oo haddaad gaari wadatiyo haddaad luganayso aad soran jirtay waar ma god baad ku dhici doontaa mise gaariga god kugula dhici doona, oo wada laami midhana markaan la kulmay, wallaahi aad baan niyadda ugaga duceeyey golaha deegaanka ee uu hogaamiye maayarka caasimadda Master Cabdiraxmaan Soltelco. Run ahaantii waa tallaabo ku dayasho mudan, waa tallaabo hore loo qaaday. Maayarku wuxuu ku tallaabsaday horumar iyo ma garanaysaa wax aad iyo aada u qiimo gala oo dhaxalgala. Waxaanan aaminsanahay inuu halkaa horega sii wado. Runtiina qof kasta oo damiir lihi subaxan saaka inuu hambaleeyo iyo inuu duceeyo labadaba wuu mudan yahay. Waxaan leeyahay guddoomiye maayar Cabdiraxmaan, Ilaahay garabkaaga ha gale ee halkaa ka sii wad. Dhulkii aanu ku dhibtoon jirray ee caasimadda Hargeysa laamiyadii dhammaantood waad hagaajisay, inta ku hadhayna insha Allah waad gaari doontaa. Markaa waagan subaxan saaka anigoo cidlo keligay maraya ayaa waddooyinkai aan mari jiray marka sidaa u eegay saaka ayaa intaasi ugu soo dhacday oo aan arkay, wallaahi bilaahi. Marka waxaan leeyahay khayr Allaha ku siiyo, bulshadana waxaan leeyahay hala taageero. Jasaakum Allahu khayr ya.
Kolley bulshada maxaad halkan fariin aad u marinaysaa sida cashuuraha ay u bixiyaan, maadaama ay dowladda hoose dhinaca adeegyada asaasiga ay ku qabato?
Taas waxa weeyaan amba foog bay waxba hayfari weeyaan oo shacabka reer Somaliland mar walba waa cashuur bixiyaan oo cashuurta way bixiyaan. Marka amaamiirta iyo horeba way u qabeen. Waxaan iminka anigu idhaaho aan idhaaho cashuurta bixiya, wallahi ma garanayo, waayo waxaan ogahay shacabka reer Somaliland way yaqaanaan dowladla dhaqanka oo dhaliil kuma laha taa. Cashuurta way bixiyaan, qof kasta wuu bixiyaa, hadduu ganacsiga ugu yaryahay ka yar hadduu bixiyaa. Dee haddii ay wax tabasha hadday jirto, waxaan leeyahay si cashuurta waxaa lagu qabtaa waa waddooyinka iyo jidadka iyo maaragtay iyo shaqooyinka iminka ka sheekaynaye. Dee saasumaa lanoogu shaqaynayaa haddii aynu cashuurtana haddaynu dee maaragtay haddii dhaliil jirto haddaynu waddadeeda ka marro. Marka waxaanu la xisaabtami karaa maayarka iyo golaha deegaanka, marka inaguna waajibkeena aan gudano. Marka waxaan leeyahay hawshu saasay isugu wada dhisan tahay, dadweynuhuna shacabkuna taageeradoodii iyo waxqabadkooda qaybtooda dee ha ka muujiyaan oo dadaalkooda ha sameeyaan.
Waad mahadsantay xildhibaan.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay.